Munaasabadan oo tababar loogu soo xiray 38 ka mid a dhalinyarada magaalada Kismaayo oo muddo 3 bilood ah hay-adda RDC ay baraysay xirfadaha ay ka mid yihiin dhismaha iyo tolliimada dharka ayaa maanta loo soo xiray tababarkoodii. Dufcadan ayaa ah dufcaddii lixaad ay soo saarto hay-adda RDC. Munaasabada xiritaanka tababarka oo ka qabsantay Hotel Cascase ee gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, gudoomiyaha haweenka degmada Kismaayo, gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee degmada Kismaayo, mas-uuliyiinta hay-adda RDC iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii ayaa waxaa munaasabada ka hadashay gudoomisada haweenka ee degmada Kismaayo, Marwe Sureer.
Dacfadan lixaad ee maanta xirmaysa ee ku xirmaysa tababarka la barayo 38-da ruux ee sanad walba bisha saddexaad ay dhammeeyaan tababarka. Tababarkaasoo aada iyo aada una qiimo badan una wanaagsan. Aada arkaysaan sharafta ay u fadhiisteen dhallinyarada iyo gabdhaha iyo wiilashu ay u kala fadhiyaan, tababarka ay qaateen quruxdiisa iyo wanaagiisa. Anagoo soo dhaweynayna hay-addaas aada iyo aada u qiimaha badan aan kusoo dhaweynayno wanaagga ay u gashay dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay uga soo xilbaxdo maalin kasta iyo sanad kasta ay uga soo xilbaxdo shaqadii loo dhiibay say u guteen waajibkeeda. Waajibkan aada arkaysaan say u gudatay hay-addan waa waajib aada iyo aada u fiican. Weli ma aanan arag hay-ad sidan oo kale u gudata. Anigu run baan sheegayaa, wax beena ku dari maayo. Tababar sidan oo kale ah oo sanad walba naloo ku yeero waa noo koow, ma aanan arag. Hadda ka horna waan sheegay. Waxaan kala dardaarmayaa dhallinyarada la baray ee juhdiga badan iyo tababarka badan iyo xoolaha badan iyo qarashka badan lagu bixiyey. Waxaan idinkala dardaarmayaa inaydan ku ciyaarin shaqadiina laydin baray iyo tababarka laydin baray. Gabdhaha siiba gabdhaha waa la dardaarmayaa. Gabdhuhu waxay u badan yihiin shaqada inay ka tagaan oo ay intay guryahoodii tagaan ay beel daro noqdaan. Waxaan idinkala dardaarmayaa gabdhow inaydan shaqadaas laydinku bixiyey ee 3da bilood juhdiga laydinku soo waday ah, qarash baa idinku baxayey, xoolaa idinku socday, wanaagga laydin siiyey waad arkaysaan, harqaamadii waa laydin siinayaa, dhar baa laydinku darayaa, inaydan shaqadiina beel darayn oo shaqadiina aada wadataan oo shaqadiina aad kala soo baxdaan nolol maalmeedkiina iyo biilka ay u baahan yihiin.
Waxyaabaha taariikhda aan ka baranay waxaa ka mid ah muddooyinkii burburku jiro la shaqaynayay. Gabar Allah u naxariista la dhihi jiray Maana ayaa waxaa keentay mashruuc lagu dhisay iskuul. Tuulay geysay qaraabadeeda degan yihiin, waxay ku tiri waxaan rabaa inaan iskuul idin dhiso. Waxay yidhaahdeen odayaashii, iskuulkeen adaa dhisaya, odayaasha maxaa loogu talagalay? Ma waxba kuma talagelinay tiri anigu, laakiin maan iskuul u dhisaan rabaa maamulka. Waa diideen odayaasha, waxay dhaheen meesha la aadaysa la-aan. Maana waa tagtay, tuulo kaley tagtay, way soo dhaweeyeen, way u dhistay iskuulkii. Dhowr iyo toban sana ka soo wareegtay, ardadii dugsiya sare qaar ka baxeen, jaamacaday aadeen. Tuuladii waxa weeye waa isgaraysatay. Maanay u yeereen Allah naxariistay, waxay dhaheen waxaan kaa rabnaa maanay inaad iskuulkii noo dhisto. Waxay dhaheen anigu hadda fal ma hayo, waxaan wax ku dhisan male, ma macallimiin lacag uma hayo, garabkiina laha galo. Waxay dhaheen maya, suurtagal maa in loo dhiso ma ahane. Maana waxay tiri waxaan samaynaynaa, waxaan idiin samaynahay tiri laamiyeriga idinka bixinaa, adiku shaqaalaha keena, iskuulka adiku dhisa, muxuu ahaa macallimiin lacag lama hayee, tuuladaas ilmihii ka baxay ayaan idiin keenayaa, kuwii eidka ka baxay, sidii oo tacliiq oo jiritaanka oo saxarta Soomaalida lagu yiqiin waagii hore u haaya ilmahan, ilmihiina waxa u dhigaan. Waa isdaba qabkateen, sidii ay aqbaleen. Marka anagu waxaan rajaynaynaa sida ay heegan u yihiin maamulka Jubbaland had iyo jeer ay ugu soo qaybgalayaan oo gobollada kale waxa waaye waxaa malaysaa inay ka horeeyaan. Mashruucan wuxuu ka socdaa Somaliland, mashruucan wuxuu ka socdaa Jubbaland, wuxuu ka socdaa Hirshabeelle, wuxuu ka socdaa Jubbaland. Waxaa kaloo ka socday ay ka istaagtay meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, Baydhabo. Hay-addii waa la kormeeray, waxaa lagu qabtay corruption.
Corruption marka lagu qabtay waa la istaajiyey. Marka waxaan aada uga mahad celinaynaa oo kale sida ay uga go-an tahay hay-addan muxuu ahaa Kismaayo degan in ay dadkooda wax u qabtaan, shilin walbana sida waxaa inay uga soo baxaan ay u rabaan. Taas waxay dhiirigelisay annagana dhiirigelisay, waxaana go-aan ku gaarnay inaan hab xisaaboodkooda aan la saxno. Hay-ad Ingiriis ah oo qolo Kenyaana soo kariisatay oo Kismaayo loo soo diray oo la baaray inay waxba ka waayeen. Hay-adihii aan la shaqaynaynay, qolada Amerikaanka waxay tiri waxaan la shaqaynaa 27 waddan oo Afrikaan ah, ma 29. Clean audit waxa la yidhaahdo waddan laga helay waxaa ka aragnay Soomaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee degmada Kismaayo, Mudane Cabdi Barre, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa tilmaamay.
Waxaan u faraxsanahay inuu munaasabadan qiimaha leh oo tii lixaad ah aan ka soo qayb galno. Wax badan baan wax ka nidhi, wax badan baan hay-adda ammaanay, wax badan baan dadka barnaamijka u furnay. Waxaasoo dhan maanta waxaan qabaa wanaaggii badnaayoo lasoo sameeyey oo dadku wax la baray soo sameeyeen oo hay-addii halkan joogta sameeyeen oo maamulka uu sameeyey oo wixii ay barnaamijkaasi dadaalka intaa leega lasoo sameeyey, maxaa bedela noo haysaan? Wuu dhammaanayaa baa tidhaahdeen, bisha Juun buu ku egyaa tidhahdeen, maanta ku egyaa tidhahdeen. Dadkii hadlayna nooma sheegin wixii fiicnaay aan sameynay, wixii noogula bedelay meeshaa lagama sheegin. Marka haddaan hore ammaan badan u nidhi oo dadkanaga ay ficnaayeen oo macallimiinta ficnaayeen oo hay-addii ay ficnayd oo dadkii baaray ay markhaati noo fureen, maxaa bedelaa? Maxaa horumaraa? Maxaa abaalmarinaa? Maxaan ku mutaysanay wixii aan soo marno dheeraa? Maxaa noogu bedesheen? Taasna noo sheegtaan bay hadda weli meesha nooguma sheegin. Marka haddii aynan abaalmarin aan la siinin, haddaana dadkana loo badinin, haddaan waktigana loo dheereynin, haddaan wax kale nogula bedelin, dee wixii tujuru meeshaa joog bay noqonaysaa. Dadaalka aan sameynayna waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay. Waxaan hubaa oo hubaa oo hubaa dadka halkan joogay inay si fiican u shaqeeyeen. Waxaan hubaa sidii loogu talagalay in barnaamijkan u fulay. Waxaan hubaa dadkii la keenay dad akhlaaq leh oo barnaamijkii ka soo baxay oo aan beerdareenin oo lumeyn inay ahaayeen. Waxaan hubaa hadda haddii loo baahdo la raadiyay in lasoo helay raadkooda, dadki wax la baray meelay kala joogeen iyo qalabkii la siiyey, waxaasoo dhan ay feelayaan. Marka haddaad noo sheegayseen, markaan inka codsano, waxaan uga codsanaynaa barnaamijkii siduu fiicnaa buu u fulay. Annaga maamulka waa waxa weeye waa dhiirigelinay, waa bar istaagnay, waa la riixnay. Hay-ad dadka usoo tashatay barnaamijka u joogan si fiican bay u qabteen oo fiican oo aaminimo leh oo ammaanadii loo sii dhiibay sidii bay u fuliyeen. Qolooyin korbeeray oo noo yimidna ayagana wax ka qaybgalaya, shirarka wax ka furaya, wax ka xirayeen, ayagana saas kale u sheegeen. Waxaan uga codsanaynaa marka barnaamijkan barnaamij yar oo tayaysan ku ahaa. Qolada gabdhaha iyo wiilasha waxaan leeyahay fursad yar baan idin siiyey. Runtii annaga Soomaalida aan Kismaayo degan, ciddii waxna tartaa ha yaraadeene abaal baan u haynaa, ciddii wax weyna tartana abaal baan u haynaa. Hadda fursad baa idin siiyey, 3 bilood ayaad barnaamijkan soo baranaysay. Barnaamijkii wax dheefkiisii waa waxa hadda idin hor yaalla ee kuwa gabdhaha ku fadhiyaa wey. Fursaddaas ka faa'iidaysta, ku shaqaysta. Gabadha waa la guursan karaa oo hadda intay meesha ku tagtay meel kartid harqaanka lama guuri kartee. Haddaad barad hooyadaa iyo waalidkaada iyo gabdhaha kaaya bar.
Xildhibaan Maxamed Cali Coljoog iyo Xildhibaan Maxamed Nuur Kilas oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa hadallo dardaaran oo usoo jeediyey dhalinyaradii ka faa'iidaystay tababarkani.
Waana ku mahadinay, aad baana ugu faraxsannahay dhallinyarada waxbaratay, wiilal iyo gabdhaba. Waxaad ogaataan in la idin xisaabsanayo oo aada noo tirsan tihiin, xataa dhaqaalaha dalka iyo horumarka maaragtay la higsanayo, kuwa wax laga sugayo tiradaad ka qayb, tiradaad ku jirtaan maanta idinkiiyo kuwii horeba. Waa naftaadii inaad wax u baratay ood wax u soo saarato, waa qoyskaagii inaad haddana maaragtay Aad kaalmayso oo xaggii dhaqaalihii iyo aad ka kabto degmadaadiina waad kabaysaa, dalkana waxbaad ka kabtay. Markaa intiina maanta haddaad shaqada aad soo saarataan wixii aad cuni lahaydeen iyo qoysaskiina cuni lahaayeen, wax badan baad qabateen. Muhiimadda horta waa intaas. Hay'adda waxaan ka codsanay annagu ayaantii hore waxyaabaha la bixinayo tiri iyo tayaba ilaa afar shan dafcadood intaba waan joognay, wax isdhimay male, waa sidii uun. Macnaha waa si cadaalad wey. Kuwa bixiya maalgelinta, kuwa muxuu ahaaye kormeerka iyo maaragtaaye dulsocodka, inay warbixin fiican ka geeyaan oo waxa naloo soo kordhiyo waxtar bay noo yihiin, annagu kama maaranno. Maxaa yeelay intaas hadda maanta fadhido qoysas bay ka taagan yihiin, qoysaskaasi waxbay soo saaran karaan.
Waxaad moodaa barnaamijkan inuu in badan soo socday. 228 qof baa ka faa'iidaysatay. Mucaawinadan waxaan u malayn waa mucaawino ay dalal soo dhiibeen. Waxaa weeye mucaawinada la soo dhiibeen waxaa ka fiican innagu inaan wax qabsan karno oo aan gaadhno. Waxaa la inoo wada ilmaha loo koriyo inuu guriga kuu joogo ma waa inuu heerka dhaafo wey. Hay'addu haddaydin tababartay waxaa rabaa idinku inaad dad soo saartaan. Waxaad maanta nasiib u yeelateen Jubbaland ama Soomaaliya mucaawino la siiyey intiina qaybta u heshay. Waxaad ku bedeli lahaydeen ama qoyskiina aad u qaban lahaydeen ama Jubbaland u qaban lahaydeen. Ogaada waxaan oo dhan ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Xabaddan baatiga ah reer Jubbaland oo dhan baa idinla leh. Laakiin nasiib qofku u yeeshay qaatayo war meel fiican la mar oo wax fiican ka soo saar oo wax fiican uga tag dadkaaga iyo dalkaaga. Waxa weeye dadka mucaawinada markii la fiiriyo waxaa jirta hees Soomaalida dhihi jiray: nin shisheeye dhowro barya miyay kaa dhammaataa, nimay gaaja dhuuto hurda ma wax loo dhawaadaa, nin xil dhabarkaa saaro eexo ma wax lagu dhaqaaqaa, nin dhabiyo cilmi wax laga dhargaaba. Maanta xirfadda qofka bartay ee wax yeeshay ee shaqaysan kara wuu garanaya shalay wuxuu ahaa. Waxaan qabaa waxa idin sugaya dadkanaga hadda khadka waa banaynaynaa. Jiilashii soo socday dalka iska lahaa waa idinka. Haddaad dayacdaanna idinkaa naftiinii dayacay, cidna wax u dhimaysaan. Haddaad dhisataanna idinka dalka idin dhismo. Gabdhe iyo wiilalba waxaa waye waxbarashadu ummadda caalamku wuxuu ku tartamaa. Dal hebel 300 oo injineer baa ka soo baxda. Dal hebel waxaa ka soo baxay intaas oo taqaana xirfadaha baabuurta lagu sameeyo, intaas oo taqaana xirfadaha dharka lagu sameeyo, intaas yaa ka soo baxda. Innaga hadda dadkeenna maanta waxaa weeye dad fara badan maanta wax bartay. Dadku haddayna dadka gacanta wax ka bartay ayna aqoonin waxba ma noqdaan. Dalka hadda China la dhaho muxuu ku horumaray? Warshaduu ku horumaray, rag iyo dumar isgarabsaa ku horumaray, midnimuu ku horumaray. Maanta Jubbaland intana meesha ku fadhina waa amni. Waxaa mahad iska leh dadka amniga ka shaqeeyey halkaa uu soo gaarsiiyey. Maanta inaan nin ina waardiyanay maanta ma jiro. Bulshadu haddayna waxba baranin meeshii ay shalay taagnayd marna laga yaabo inay ka dhaqaaqdo. Waxaan mahalka idinku boorinaya oo idinku boorinaya hay'adda hadday waxaa la yidhi gabdhuhu haddii maxaa lagu bedelaa 100 shan dharkan keliya naqshadayntiisii warshadii yarkaa naqshadda ha loo keeno. Waad maqlaysaa soo ma? Naqshadihii iyo warshadihii yararka ahay dharka lagu naqshadaynta haddii la keeno waa xirfado kuwan kasii qaalisan.
Hay'adda RDC ayaa shahaadooyin iyo agabyo kala duwan guddoonsiisay 38 dhalinyaro ah oo rag iyo dumar iskugu jira ee muddadii 3da bilood ay baraysay dhismaha iyo tolliimada dharka. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda oo dhankooda mahadcelin ballaaran u soo jeediyey hay'adda RDC.
Magacayga waxaa waaye Dirow Maxamuud Kariim. Waxaan ow lahay shaqaalo oo dhagax qaado, haddana waxaa ahay nin oo fundi oo gacantiisa ku shaqaysanayay. Alaabtii aan ku shaqaysan lahay gacanta waa liigu dhigay, waa lii siiyey. Alxamdulilah, waan mahadcelinayaa hay'adda RDC. Shaqadeyda hadda aad bay u horumar leedahay, meel walbana waa liiga soo wacaa. Nin shaqaysanaya oo xamaalaya oo reerkiisa iyo waalidkiisa oo xamaalaya ahay. Waa u mahadcelinaya hay'adda RDC.
Bismillah, magacayga waa Cismaan Mukhtaar Xasan oo ka soo baxay hay'adda RDC, bartay farsamada gacanta, haddana ah reer injineernimo aan taaganahay. Waqtigii horena aan ahaa nin fuundiya magaalada ka shaqaysta, haddana ay shaqadeeda tahay meel sare ay taagan tahay oo nin macquula oo meel walbo aan ka ahay nin magac leh. 3 bilood qaatay shahaado ah dhisii iyo alaabtii aan ku shaqaysan lahaa farsamada ahaa.
Alisi waxaa kale.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Ayaan Cabdi Ibraahim. Waxaan ahay ardayda kasoo qayb qaadatay hay'adda RDC. Mahad weyn waxaan u celinayaa hay'adda iyo macallimiinta iyo intii nagala qayb qaadatay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, anaguna si fiican baan wax baranay. 3 bilood baan dhigaynay, waxbarashadana waa nagu filan tahay, wayna kaafinaysaa. Mahad baan idinka celinaya. Siiyey shahaado sharaf aan meel walba ku tagi karno, oon macallin ku noqon karno, oon wax ku bari karno, iyo dhar baati leh oo gogoraga leh oo wax walbaa leh oo xijaabo leh, harqaan, wax kasta aan ugu baahano waana la siiyey. Aad baana looga caawiyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga Nuurta Cusmaan Cabdi. Waxaan bartay xarqaan. Xarqaankii baan bartay, macalinkeyga ayaan salaamayaa. Salaan kadib, dharkii iyo wixii baran lahay kulli waa la isiiyey. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Hay'adda RDC waan u mahad celinayaa.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.